Ilaah subxaanahu wa tacaala salaada qiimaha ay leedahay asagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada qofku waxay ka reebtaa fuxshiga iyo munkarka. In badan oo dadka ka mida maanta way dugtaan, mana ka tagaan xumaanta iyo fuxshiga iyo munkarka. Sababtu waxaa macquul ahoo suuragal ah salaadoodu inay ahayn salaaddii Ilaah subxaanahu wa tacaala agtiisa laga aqbalay. Waayo salaaddu haddii Ilaahay agtiisa laga aqbalo oo maqbuul ay noqoto, qofku waxay ka difaacaysaa wax allaala wixii fuxshi ah, waxay ka hor istaagaysaa wixii munkar ah, waxay ka hor istaagaysaa wixii mukhaalafaad oo dhanba. Nebigana wuxuu ku miithaalay salawaatullaahi wasalaamun calayhi webi qofka albaabkiisa agtiisa maraaya oo halkii maalin 5 mar uu ku qubaysanaayo. Rasuulku wuxuu asxaabtiisa ku yidhi: ara'aytum low anna nahran bibaabi axadikum, waxaad iiga warantaan haddii albaabkiina axad idinka idinka mida albaabkiisa uu webi maraayo.